Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa in salaamay. Sanad wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkan inuu nooga dhigo sanad barwaaqo, bashbash iyo baraaro aan ku wada noolaano. Waxaan rabaa saddex waxyaalood oo aan raba sanadka cusub inaan idin wada xasuusiyo, anigoo nafteydana xasuusinayo. Waa marka koowaad, inaad ogsoonaato waa sanad barwaaqo annagoo u rajaynayna. Haddana inaad ogsoon tahay, maadaama sanad cusub uu noo dhashay, in da'deennii hal sano ay ka go'day. Macnaheeda waxaa weeye, number one, inaan aniga adigu ogaano inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiguu na siiyey hal sano aan soo dhammaysanay oo aan bilownay sanad kale, annagoon ogeyn inta sano aan haysano. Number two, si sanadkan uu micno kuugu sameeyo, waa inaad samaysaa saddex waxyaalood oo aad noloshaada growth ku darayso ama korid ku darayso. Waa marka koowaada, maadaama sidii hore aan u sheegayba aan sanadyada noo dhiman anaan ka warqabin, relationshipka adiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka dhexeeya hagaaji. Number two, waxaad samaysaa family-ka iyo friendska iyo dadka aad ku dhex nooshahay ama aad la nooshahay, waxaad kas noqotaa ama ku dhex noqotaa qof wanaag kula noolaada. Number three, adduunka maanta la joogo dhaqaaluhu waa waxa ugu horeeya ama kuwa ugu sarreysa ee la isku gumaysto ee qofka bini-aadankaa lagu yeesho. Ogolo ha ogolaanin in adiga lagu yeesho. Maadaama paycheck lagu siiya, waxaad mar walba isku daydaa in aad adigu dhaqaalahaaga controli karto. Haddaba, maadaama sanad cusub uu noo dhashay, saddexdaas waxyaalood, adiga oo sanadka celebrate garaynaya, adiga oo sanadka Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaya, waxaad number one u dhowaataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, number of the years aan haysanay mid baan soo dhammaysanay, mid cusubna waan bilownay, inta aan haysanana ma naqaano. Number two, waxaad samaysaa oo aad mar waliba aad ku dadaashaa in family-ka iyo friendska iyo dadka aad ku dhex nooshahay aad kula dhex noolaato wanaag iyo fiicnaan, maxaa yeelay waa waxa ugu qiimaha badan ee nolosha micnaha sameeya dadkaaga. Number three, financeska iyo dhaqaalaha marnaba ha ogolaanin in aad u noqoto ama aad noqoto slave ama qof la lahaado, maadaama qof kale irsaaqadaada ama paycheckgaaga uu mas-uulka yahay. Si marka aad intaasba aad uga gaarto heer fiican, waxaan kugula talinayaa wax la yidhaahdo measurement inaad samayso. Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo measurement lagu sameeyo ama la qiyaasi karo sida uu horey ugu socdo waa wax meel laga gaari karo. Xiriirka aad Ilaahay la leedahay, xiriirka dadka kugu dhow aad la leedahay, xiriirka aad growthka ama maaragta dhaqaalahaaga aad la leedahay, mar walba xisaabi, isxisaabi intaa.